Maxaan rabaa wax yar inaan maaragtay aan ka dhaho arrimihii aan hadda social media isdhex wareegayaan oo Mheshimiwa Saalax Yacquub uu ku hadlay, oo inta badan xamaasa iyo waxyaala xumaan maaragtay tolkii u geyn karto oo dhibaato weyn la xiriiri karto, oona quraxsanayn, fiicneyn, tolkine ma aragtay uu ka dhashane ay inta badan aan aragne ka xun ama la qabin. Aan rabaa inaan waxyar ka dhaho. Horta saad og tihiin, tolkii Ogaadeenka in degan Garissa County ku nool waa dad ma aragtay harmony iyo cohesion iyo peace ma aragtay among themselves ku nool. Haddii nin shaksi uu iska yeeryeero, uu iska cabaadcabaado oo madhabkiisi iyo niyadiisii asaga uu lahaa asaga bay khaasata, dadkii la doortay oo kursigii la siiyey intuu faa'iidadii iyo noloshii tolkii ma aragtay kor u qaad lahaa, hadduu xumaan iyo wax uu is dhex dhigo, wallaahi waa laga fiican yahay arrintaa, ma haboono. Maxaan rabaa inaan categorically aan u sheego Mheshimiwa Yacquub, arrin oo lagu dirsan aad ku dhex jirtaa, maalin kastana waa lagu daawdaa. Dadka dhowaantan aqlo saaxibay, maamada joogto Faafi Bura ama joogto Jarjala ama joogto Bodayi, telefon wax ka daawdaana, wixii la dhaho lagu hadlo waa la arkaa. Horta mheshimiwa, maxaan kuu sheegay, budboodkaada bate waag bariye, maxaa la sacab laguma qariyo, hilaacna biyihiisu caddaystaa ay dhahda Soomaali. Ra'yigaad ku hadlahayso horta ku adig kaa imaaday inuu ahayn waa la fahansan yahay, nin kasta uu ogyahay. Ninka ragge maskaxdiisa iyo caqligiisa egu ka hadlaya iyo egii adeeg u yaho way kala taha. Adoo lagu adeejistay oo adeegto, adoo qabiilaystay oo tolkii wanaagsanay isku dhex jiray aad rabtay inaad kala fogeyso. Hadda recently cidda Talamugada waxbaa ururaa jirtay, way dhammaatay, walaalnimadii aa la wada qaatay, reex kasta meesha joogay. Haddiid rabto adi xumaan iyo inaad dadka ku soo celiso, horta ninkaa dhegeysanaya maanta ma jiro la joogo. Tolkii waa nabad, tolkuu fiicanya. Arrintan oo hadda khaasatan igan ku soo noqdo, Mheshimiwa Yaquub, gazettement oo national government ka imaatay oo madaxweyne ka imaatay, interior ka imaatay aa jirta. Restricted areadan lagu sheegahayo Masalaan may ku bilaabanin. All along Kenya meel ka jiri ma jiro. Hadda Garissa County aan ku nool laho, how many restricted areas we have? So many, not only Masalani. Adi Masalani maxaa kaa galay? Lagama dooran. Adaaba naga fiican oo dad Talamuge eh oo Cabdalle ama Samawadalkii Faafay deganaa ku doortay kor ku siiye inaad qamaamto, aad dhahdo ani MP mi shab qaraacato, MP gi jara mihi meesha kootiyan Kenya qadaro ku geyso, agooda ku geyso. Horta maad ma lahdid meeshaas aad ku joojin lahayd. Nin rag oo raayo qabo oo meesha kootiniga geyn karo oo baashan injection court saar karo horta Kenya ma joogo maanta. Meeshaasna tolay faa'iido u tahaa, Samodarkay faa'iido uma aho, Northern Kenya ay faa'iido u taha. Dantii iyo madhabka laga leeyahay waan ognaa, insecurity badan iska jirtaa meeshaasay. Adigan qamaam hayso, qaylin hayso, ay aad accessibility ay ku yeeli inaad every single place of your constituency igaad aadayso bay tan dan kugu jirtaa. Tan kale, Mheshimiwa Yaquub, maxaad dhahde meeshan hadda restricted area laga dhigay cidihii dhalintan maaragta hadda durka ku jiraan Al-Shabaab dhihi aad dhahde meeshan waxaa laga, I mean, waa la geli doonaa nini. Waxaan kuu sheega horta, you are among the sympathizers Al-Shabaab adigaa ka mid ah. Raggan duur ku jira oo maanta oo facilitationkii iyo accessibilitygii duurkan oo maanta Boni Forest ha ahaato ama Faafi wixii ka dhaxa ogna, dhankii Dhadhaab waan ogna, oo insecurity loo dhaqaaq la yaho. Horta maxaa noo muuqataa dowlad inay tallaabo kaa qaad doonto adan naftaada. Annakiyo Cawdaq dad oo walaal isla deganan ah, adi nimana kaa horreeyin oo walaal eh oo meeshan laga doortay, shalay umbaa kure lagu siiyey oo umbaa dad laga dhigay, egaasaad khayli iyo cabaado iyo yeeritaanaad nagu bilaabaysaa. Wanaag iyo samadalkii meesha degnaa weligiis dhibna laga sheeganin. Maxaa kaa horreeyey? Aadan Sugow, Ilyas Barshiil, Maxamed Salaad, Cabdikariim Cusmaan Rati, dad baan kaa horreeyey. Hal maalin dhib ama intay midhi istaageen wax walaalahooda la degan dhib ayay ku imaaday oo ay aqoonsadaan mala keenin. Maxaan ku weydiini adiga maanta aradan aad maaragtay aad caroon hayso ama maseerkan ku hayo adiyo horta Nuruddin Xaaji, you are not the same caliber. Nin shalay oo la doortay oo weli suu kusoo galeen ogno aad ahayd. Maanta national intelligent boss inaad afka la raraacdid horta laga rooni waa laga fiican yahay. Nin iska dhige kootiini aade bahasha jooji. Markaas inaad ragto aad dadka lagaa kusoo doortay ay maaragtay ragnimo ku jeclaanayeen, aad nin rag iska dhehayso, markaasaa la ogaani inaa agood qabin ku joojiyo. You don't have even capacity to inject ama aad maaragtay conjection saarayso meeshan aan ogna. Horta maxaan rabaa inaan beesha Samwadal iyo Cawdaq aan u sheego, khaasatan Samwadal aan u sheego. Horta Samwadal raalli ahaada. Maxaa idinku raalli gelinhayaa ninkan shalay meesha ku yiri yiri inay raggii uu ka dhashay ama tolku ka dhashay Cawdaqa inay la qabin arrintan, inay xamaasa idin gelin, idin kicin ama idin gelin, oo wuxuu ninka ku hadlay nin la qabo inuu jirin. Maxaan rabaa inaan u sheego tolkii Samawadal iyo Cawdaq dhibkooda meeshu ka bilowday waa maalinku Yaaquub uu MP-nimada soo galay. Haddaad gadaal u raacdiin dhibkii ka dhacay hadda Samawadal intii 3 years ama 2 years lasoo dhaafay waad ogtihiin, oo hadda reconciliation iyo guul iyo oo la gaaray oo lis walaalihii isku meel imaadeen. Dhibkaa kullina Saalax inaad adig maaragtay aad kamid aad ka talinaysay waan ogna. Hadda maxaad dhahde in meesha la weerar doono kuwanjadaas, aad haddana clip ku horeysaa aad dhahde annaka nimankaasay aan meesha nagu dhibhayn dhalinyarada inaan negotiation laga doono.
Wao watajitolea, watapanga wazee kadhaa katika kila kijiji na wataenda, because tunajua hawa jamaa wanakaa wapi, makamp zao wanakaa kina nani. Tunatuma timu ya wazee waende wakae na wao, waseme watoke kutoka ardhi yetu.
Maxaan rabaa inaan ku su'aalo, bal adi yaa rabtaa inaad wada hadal gashiin niman oo dowladda Kenya oo dagaal kula jirto oo la ogyaho oo duur qori la tagan, aad rabtaa inaad la gasho dagaal, I mean negotiation, aad la hadashid? Maxay ku tusini horta, Mheshimiwa Yaquub? Maxaan ku sheegaya arrintan ayaa ku tusay arrin weyn oo culus oo ma aragtay aad meel oga dhacday. Nin baarlamaan ku jiro oo la doortay aa laga yaabaa 4000 ama 5000 ama 20,000 oo qof kura u ride, hadalahaas noocaas inuu ku hadlo horta waa laga fiicnay. Intaa dadka ugu yeeri lahayd wanaag iyo cohesion iyo peace, adigaa conflict aada ridhaysaa. Soo Mheshimiwa Yaquub, maxaan ku sheegayaa iyo tolkii Cawdaqa maxaan sheegi arrinta Samawada nin hadle hal nin oo hadle inay ka taho Yaaqub, inayn maaragtay asaga keli xuneel fagaar istaagito Cawdaaqi oo walaalaheena oo magala isla degnayn waan iswada ogna. Idinkana kolba maxaan idinka raali celin iyo waxyaalahaas kolba wada keeni doontiin iyo raaligelin. Annaka dad peace iyo maaragtay isla noolaasho iyo wanaag ku wada nool aan rabnaa. Walaalayaal, maxaa idin sheega arrintaasay in ninkan maaragtay wixii duqeyshimo iyo tolkii oo la hadli karin la hadlo oo loo aqli saaxiibeeyo oo runta loo sheego, arrintan tol kala dil iyo dhibkan inuu iska joojiyo. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabeynyi.